Qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan xaafadda Soomane, ayaa si iskaa wax u qabso ah waxa ay ka hirgeliyeen waddo weyn oo isku xidhi doonta suuqa iyo xaafadaha hormara. Waxaana ka soo qayb galay maayirka magaalada Boorame Maxamed Axmed Warsame Baradhe iyo xubno ka socda golaha deegaanka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay kana warbixiyey guddoomiyaha xaafadda Muxyidiin ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka iyo guddida xaafaddaasi, iyagoo sheegay in ay sii wadi doonaan, iyaga oo uguna baaqay maayirka magaalada Boorama in uu ka qayb qaato.
Halkan waxaanu ku qabanaynaa run ahaantii waxqabad xaafaddu ay muujisay, annagoo taagan xaafaddii Somane City, anigoo ku hadlaya afka xaafadda Soomane. Waa markii labaad ee xaafaddu arrin ay qabsato aan soo bandhigno. Marka fayskii hore waxaan dhiganay ciid baan dhiganay, kabacdi waxa weeyaan waan ka soo gudubnay. Maantana waxaan ku jirnaa waa fayskii labaad. Marka labaad waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa dadweynaha xaafadda degan dhammaan oo ka qayb qaatay. Marka labaad mahad waxaan u celinayaa koonsalka ama dowladda hoose. Waxaa kale oon u soo jeedinayaa xildhibaanada iyo dhammaan maayarka iyo xogeyaha dhammaantood dowladda hoose isku duuban in ma garanaysa ay nagala qayb qaataan. Marka run ahaantii waa la arkayaa xaafaddu waxay qabsatay iyo see u dadaashay, waxayna u baahan tahay uun in la garab istaago.
Waxa weeyaan waxqabadkiinni maanta uu muuqdaa, annakana tacabkayguma khasaarin, laakiin waddada caalamiga ah ee isku xidhaysa ee ah waddada magaalada laba dhinac iskaga xidhaysa, waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha ay qusayso inay qaybtooda ka qaataan oy aan lagaga hadhin halkaa. Annakuna waxaan ballan qaadaynaa xaafad ahaan xaafadda Soomane inaan ma labanlaabayno dadaalkayaga, aan labanlaabayno oon in la garab joogno dowladda, oon la garab joogno howlaha guud hadduu Eebba yidhaa.
Dadweynaha Soomane ayaa isku tashaday, oday iyo inan iyo islaan iyo inanba. Dawladdu halkeegii bay joogtaaye, iyaduna inay wax xaggii ka qabato.
Waxaan leenahay waa waddo, waa waxyaasha ugu qaalisan weeyaane la sameeyo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaanu sheegaynaa dadweynaha iyo dawladda, dadkani way dadaaleen, way soo saareen wixii halkaa waddada sharafta ay ku leeyihin, way soo saareen. Waxa dhimani waxa weeye wixii dawladdaa dhiman. Waxaan leenahay ha laga qayb qaato, ha la buuxiyaan leenahay. Waa horumar guud weeye, cid lihi ma jirto. Waxa weeye wax alla wixii halkaa maanta dadkii ku dhibbanaa si fiican bay u marayaan.
Wowshii waa bilow, maanta bilow bay tahay oo bildhaan wanaagsan baa inooga muuqata. Waxaan haddii la yidhaahdo doonaynaa ina la nagala qayb galo dawladda hoose, howlaha guud, dadka islaamka ahee daneeya inuu wanaagyada dhulka wanaagyada wax ka qabto, hawshaasi in wax la nagala qabto ayaan haddii la yidhaahdo aan aad iyo aad u codsanaynaa.
Hawshan guddiyadii xaafadda iyo dadweyne xaafadda meel fiican baad soo gaadhsiiseen, laakiin halkii la rabay weli may gaadhin oo dhammays maaha. Dowladda hoosena waxa weeyaan itaalkeeda iyo dadaalkeega waxba ka hakran mayso. Hawsha halkaa ku joojin mayne, waxa weeyaan maamulka dowladda hoosena keligii ku eegi mayne, hawsha halkii baynu ka sii wadayna.
Waan ku faraxsanahay in xaafad ka mid ah xaafadahan mas'uulka u haynaay ay maanta iskaa wax u qabso oo cad oo waxa weeyaan dee dariiqa 2da kilomitir dhan ay waxa weeye gacantoodii maanta ku samaysteen. Annagu waxaanu ka qayb qaadannay wax iska kooban weeye, laakiinse qaybteedii way noo dhiman tahay. Maayurkii waxa weeye noogu sareeya, guddoomiyihiina uu joogaa. Waxaan diyaar u nahay intaa iyo in ka badanba inaannu qaybteeda qaadanno. Guddidana waxaan leeyahay iyo xaafaddana aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida waxa weeye aragtida wanaagsan ee hore u socod kale ee aad waxa weeyaan u gasheen hawshani. Ninka wax la yimaada ayay cid walba jeceshahay inay wax gashato. Dariiqaa Soomane ee 2da kilomitira ee ka soo bilaabmaya ee dariiqa weyn ee Hargeysa gaadha ilaa iyo waxa weeye isku xidhaya dariiqii Jarka.
Waxaan se leeyahay halkan dadweynahani waxa ay muujiyeen wax runtii kudayasho mudan. Annagu mas'uuliyiintii dowladda hoose haddaan nahay, waxa aan mar waliba Isku dayi doonnaa cid kasta oo isku tashatay oo iyagu wax la yimiday inaannu wax la qabanno. Sinaan maayaan iyadoo mas-uuliyadda guud aan wadaagno oo deegaanka nalaga soo doorto ee dhanee degmada Boorama hoos yimaada mas-uuliyaddiisuna saaran tahay. Ciddii dadaashay ee wax la timiday ee wax bilowday mar waliba waxay fursadaha dowladnimo uga dhowaanaysaa cidda aan waxba bilaabanin.
Marka waxaynuu taagannahay in bulshadeennaasi wax qabsatay sidii wax loola qaban lahaa. Kolley cid kastaana markay sabaabusho waxaa loo baahan yahay in aan uga mahadnaqayno bulshadaasi. Aniguna afkii golaha deegaanka degmada Boorama anigoo ku hadlaya, waxaan ballan qaadaynaa in golaha deegaanka ee cusub uu diyaar u yahay horumarinta deegaankooga. Sidaa darteed qorshayaasha sannadkan cusub ee 2022-ka waxaad ku yeelan doontaan kaalin muhiima.
Waa Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.